Munaasabadan oo xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, waxaana ay ahayd munaasabad lagu taageerayey islamarkaana lagu soo dhoweynayey guddoomiyaha cusub ee degmada Waaberi Maxamed Sayid Cali, islamarkaana mahadcelin iyo taageero lagu muujiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo ku dhiiraday in uu magacaabo shakhsi dhalinyaro ah islamarkaana ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed markii ugu horreysay guddoomiye degmo loo magacaabo. Munaasabadda waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin iyo qaybaha kale ee bulshada ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaasi oo mahadcelin iyo taageero u muujiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir, sidoo kalena soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee degmada Waaberi Maxamed Sayid Cali. Isagoona goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Waaberi waxa uu mahadceliyey dadka soo abaabulay munaasabadda.
Tan kale, xafladdan runtii quruxda badan dadka ha abaabuli oo dhalinyaro leh, odayaal leh, yaa ciidanka mahadnage. Si la sheegay way buu ahaa xilkan marka encourage oo Digil Mirifle helaan, insha Allah onuun way ka dadaalana inta ku muuqano oo macnaha niimbogo oo leedahay Digil Miriflaay dad walqabad leh, karti la waa koo lamaad iyo ko saddexaad ay inka daroy. Marka taasna way baahanta, marka garab istaag aan baahanta. Garab istaagana macnaha keliya ma inta jaabka gacanti la geliyey. Garab istaaga waa inka muhiimsanaha, fikirka aan ka muhiimsan.
Madasha waxaa ka hadlay siyaasiyiin isugu jira xildhibaano, wasiiro iyo xubno kale oo u dhaqdhaqaaqa bulshada, kuwaasi oo ku dheeraaday ilbaxnimada degmada Waaberi iyo sida guddoomiyaha gobolka ugu dhiiraday in uu shaqsi ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed markii ugu horreysay ka mid noqdo guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir.
Maalin taariikhi walan ataahan wal badan badan oo muddo badan la sugaayay iyo geega galanto laga dhigay. Markaas dartiya farxada ningata wali marka hore faday intaan mahadnaga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Madaale oo runtii tookadan gorodeen in xuquuqdii oo deegaankan gobolka Banaadir oo qowmiyadda Digil Mirifle la haayeen in iyo maylaraay geega sheenan.
Bulshadan deegaanka maylaraayo Koonfur Galbeed hakujeeda ama Digil iyo Mirifle bulsho eed anfaca weyn way oo taariikh weyn kala Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan gobolka Banaadir. Bulshadaas way degaase inta badan koonfurta Soomaaliya oo kumid eta magaalada tan Muqdisho. Markan xuquuqdiyo qeyb kumid oo ha bilaawatay way.
Aan way ileetaa wal helay guddoomiyihii koowaad ee degmada oo bilaaw ah, laakiin reer awkay way la faday walaagii la helay si la kahaayo faday la siin ku fade wala la kahaayo koro oo degmadaas anka qurux badan ini la majarada waay ini la era degmadii yeedahayti way nagatay degmada deegaanadan ka horumarsan Xamar yaa nagatay ini la era.
Maadaama guddoomiyihii inka horreeyey oo gobolkan adalaha magacaabeeta way fadaane guddoomiye ku duwan guddoomiyaasha her hore hoo nagada lahayta dhankuwal qobadka, howal nagada lahayti kuwarhayowka bulshada, howa nagada lahayti degmadaasoo horumarintii wali awoodda een aadan halkan way fadeeya ina miithaal ama tusaale anagata guddoomiyaasha degmooyinka kale.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ka hadlay munaasabadda.
Haddii aan waxaan isira kolba cidda haddaad wax siinayso meel magac iyo taariikh le walba ha noqoto, sidaas ayaa Waa Beri loogu xulay. Marka Maxamed Sid Cali wuxuu sugayaa waa idinka garab istaaggiina uu sugayaa, annagana kulligeen waxaan sugaynaa garab istaaggiinna. Magaaladan Muqdisho caasimadii Soomaaliya waaye, Soomaaliyana waa muraayad. Muraayadda haddaa isku fiirso waxaad jeceshahay wejigaagoo dhammaystiran inaad aragto. Marka wejigii oo dhammaystiran hadda waa la hayaa, wixii dhammaan waa iska dhammaystirmi doonaane aan wax wada difaacano.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.